Loolan adag oo dhanka doorashada ah ayaa ka bilaabmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaasoo u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogto ah oo u badan ololeynta musharaxiinta ayaa ka socda Dhuusamareeb, waxaana tartanka uga adag uu dhex maraya laba nin oo qaraabo ah balse kala taawacsan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya Ra'iisul Wasaare Khayre ay wajahayaan xaalad adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, soo sharaxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro ah isla markaana saameyn culus ku leh Galmudug. Labada madaxweyne ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna musharaxnimadiisa maanta ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ayaa loo arkaa in uu leeyahay rajada ugu wanaagsan ee hoggaanka Galmudug, halka Qoorqoor uu wada dadaalo badan isagoo garab ka helaya xukuumadda Soomaaliya. Waa tartankii ugu adkaa ee dhex mara Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waxayna arrintaani hordhac u noqon doontaa rajada labada hogaamiye ee doorashada Soomaaliya sanadka 2020 2021 oo la aaminsan yahay inay isu soo taagi doonaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada qorshe la doonaya in lagu kharameeyo ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media, ciidamada daacadda u ah Robow ayaa ogolaaday wadahadal dheer kadib in la qarameeyo. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in loo kala saaray ilaa saddex qaybood: qayb booliska gaarka ah, nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa soo jeediyey in ciidamadan loo kala saaray ilaa iyo saddex qaybood oo kala ah boolis, nabad sugid iyo xoogga dalka. Lama oga in arrintaani ay aqbali doonaan saraakiisha ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow oo horey shuruud adag uga dhigay in hoggaanka ciidanka dowladda ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena la siiyo gaadiid dagaal, hub iyo saanad military. Wadahadallada iyo dadaalada lagu doonayo in lagu qarameeyo ciidamadan ayaa sii xoogaystay kadib booqashadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee gobolka Bakool, inkastoo hadda uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horey ugu guulaystay inuu qarameeyo ciidamada maamulkii gobollada dhexe ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maleeshiya beeleed ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo uu weli xiran yahay wadaadka Mukhtaar Robow oo ay bishii Disembar ee sanadkii hore dowladda ka soo xirtay maamulka Koonfur Galbeed.